Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waxaan ka bilaabi doonaa course Introduction to AWS ah. Coursekan markaan dhameyno, waxaan sameyn doonaa website dhammaystiran oo aad soo gelin karto wax walbaa dooneyso. Websitekan wuxuu noqon doonaa website PHP ku dhisan, laakiinse adigoo aad ku sameysan karto waxyaabaha aad dooneyso. Sidoo kale websitekan wuxuu yeelan doonaa database MySQL ah. Inagu ma doonin inaan complicated ka dhigno qeybta website sameynta. Muhiimadda u jeedno waxaa weeye inaan AWS wax ku sameyno, waxaana inoo shaqeeyaan. AWS waxaa weeye website aad iyo aad u ballaaran, waxyaabo aad iyo aad u fara badan uu qabtaa, waana website dadka intooda badan ay ku wareeraan oo complicated ah oo overwhelmed ah, oo qofka haddiisan u fahamsaneyn wadada u mari lahaa ay ku noqon karto inuu dhibaatooyin kala kulmo. Haddii iminkaan tagno productska AWS, aan dhahno featured mandoro, kuwa ugu muhiimsan, haddama inoo furayo hagaan buu nagu tusinaya. Featured products kuwa ugu waaweyn waxaa weeye Amazon EC2 ama Amazon Virtual Private Serverska bixiyaan. EC2 bay u yaqaanaan, I think waxay kasoo gaabiyeen Elastic Computer. Qayb kale waxaa jirta layihahda S3 ama Amazon Simple Storage Service, oo ayadan loogu talagalay in storage loo isticmaalo. Waxaa isticmaala shirkadaha waaweyn oo kamid tahay Netflix oo filmadii waxaa ka shaqeysa. Waxay isticmaalaan Amazon S3 si ay ugu host gareeyaan muuqaaladooda. Waxaa kaloo jira Amazon DynamoDB oo databaseka NoSQL-ka loogu talagalay. Amazon RDS baa jira. Lambda jira oo loogu talagalay functionska iyo applicationada yaryar in lagu run gareeyo adigoonan server isticmaalin. Waxaa kaloo jira Amazon VPC oo loogu talagalay networkska, virtual private networkska loogu talagalay. Tan anagaan isticmaali doono waxaa weye kan waxaa la yidhahda Amazon Light Server, Lightsail, sorry, Amazon Lightsail. Waxaa loogu talagalay serverska VPS ka in lagu launch gareeyo. Kan iyo kan waa isku dhow yihiin, laakiin kan baa ka fudud. Kan waxaa weeye wuu yara adag yahay more, waxaa weeye qaleel wey. Kana ka yara qurux badan oo la yara macaaneeyey. Marka inaga kan aan doonayna inaan ka shaqaysiino waa kan, hadduu la yiraahdo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa mid la yiraahdo Amazon, aan raadino, oo loogu talagalay domain nameski waxaa in lagu xiro. Waan magaciisa dusha ma ka haya hadda, laakiin haddii aan arko aan garan karaa. Kan maaha, blockchainkii buu leeyahay xitaa haddaad doonaysa inaad cryptocurrency-ga aan set up garaysato. So Amazon is very big company. Productska ee bixisan waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol oo product oo kala duwan, xitaa quantum computers bay leedahay. Marka iminka waxaan doonaya intaa inaan idiin sharaxo Amazon AWS iyo waxa uu yahay. Courseskan waxyaabahan ku baran doonaan waxaa kamid ah, haddii aan soo galno xaggan, marka horeysa inaan fahmo Amazon AWS oo aan ka sameyno isdiiwaangelin. Kadib waxaan sameyn doonaa AWS walkthrough, inaan markaan isdiiwaangelino consoleka AWS inaan ku dhex yaro warwareegno oo aan tustusiyo siday u kala shaqeeyaan. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan domain name set up gareysano. Domain namekeena waxaan ku iibsan doonaa, anigu i iibsan yahay domain nameka, wuxuu yaalaa website la yihahdo namecheap.com. Marka domain nameska halkan xataa cashar aad iyo aad u wanaagsan baa kasoo baxayo. Casharkaas wuxuu noqonayaa cashar la yiraahdo sidee baa name serverska loo soo rartaa oo loo keensadaa meel kale. For example, imika domain name baa iibsatay, domain nameka website baa iibinaya, lacag raqiis buu ku iibinaya. Websiteka iibinaya domain nameka iyo websiteka hostingka ka sameysanaysa laba website oo kala duwan bay noqon karaan. So halkan waxaan idinku bari doonaa technique ah inaa websitekaaga aad ku xidhato domain name shirkad kale kasoo iibsatay, sida loo setup gareeyo. Kan marka Amazon wuxuu isticmaalaa qeyb dhan oo la yirahdo Route 53 oo loogu talagalay domain nameska laga setup gareeyo, laakiinse website walba, any hosting walba u isticmaali kartaa. Yani GoDaddy maraan ku isticmaalay, waxaa ku isticmaali kartaa. Haddii imika tusaalaan .so domain aad doonaysid, waxaa ugu jaban oo iibiyo waxaa weeye Soomaalida, shirkadaha Soomaalida sida Sostec oo kale, laakiin iyaga waxay ku xun yihiin malahan hosting ballaaran oo advanced ah. Waxooda reseller weeye, shared weeye. Haddaad doonaysid marka inaad VPS isticmaasho, waa inaad domainkooda kasoo qaadato oo aad ku xidhato tusaalaan AWS. Aqoontaas xaggaas baan ku baranaynaa. Waxaan kaloo baranaa inaan Lightsail server aan set up gareyno, oo ah serverkii aan isticmaalayna AWS ka, inaan configuration ku sameyno serverkeena, inaan domain namekii aan set up gareysan iyo serverkeena aan isku xirno, Iyo inaan dhamaystirno website-kii. Intan u dambeysa waxay noqon doontaa website-ka folder waxaa jira la yiraahdo public HTML ama folderka publica dadka arkaya markay domain nameka qoraan. Waxaan ku sameyn doonaa un website yar oo simple ah. Inaga muhiimadeena maaha, sidaan hore u sheegay, inaan website qurux badan sameyn. Muhiimadeena waxaa waye serverkii inaan set up gareyno. Inkastoo waqtigii noo saamaxaynin halkan YouTube-ka, waxaan doonaya courska inuu noqdo introduction. Course ballaaran baan soo wadaa oon doonaya inaa iibsataan. Marka hadha waxaan ku sameyn doonaa inaa hal server aad ku xiri karto multiple websites. Haddaad doonaysa in hadhow aad web hosting system sameyso, waxaa u yeelan kartaa inaad server aad ka bixiso $10 aad ku xidho ilaa dhowr website oo kala duwan, adigoo u sameynaya wax la yiraahdo load management, oo kolba website-kii isticmaalkiisu badan yahay loadka u kala rogi karto. Waxaas o dhan waxaan ku sameyn doonaa courskeyga ee paidka, insha Allah. So waa kan courska, soo dhawaada. Waxaa lagaa baahanya coursekan saa u guulaysato inaad computer haysato, internet haysato, card haysato, aad bank card ama credit card, Master Card, Visa wuxuu noqdo, iyo kaarka inay lacag ku jirto. Waxaan sameyn doonaa oo kale domain namena u baahan nahay. So tan caqabad bay noqon kartaa domain nameka. Domain name raqiis baa jira, marka waan tusin doonaa, oo $5 meelaha ka yar. So coursekan waa u baahan tahay lacag yar inaa haysato oo meelaha ilaa $5 oo adigoo shanta dollarna adiga unbay kugu baxaysaa. Website baa sameysanaysaa. So website-kaaga adiga hadhow muxuu ahaa waxyaaba badan ku qabsan kara, ama waxaa ka dhigin kartaa blog adi aad leedahay, ama waxaa ka dhigin kartaa website aad service ku qabato. So adiga kuma khasaaraysa shanta dollar ee kaa baxday. So welcome, soo dhawaada. Video aan share garay, waxaan rajeynaya ka faa'iideysan doontaan courska. Jadwalka courskan wuxuu noqon doonaa inaan habeen kasta 7da fiidnimo aan soo geliyo videoga. Within a week baan ku dhamayn doonaa. Waxaan ku dadaalaya inaan 7 ilaa 8 cashir ka dhigo. Marka I hope inaad coursekan ka faa'iideysan doonto. Qofkii doonaya inuu barto iyo qofkii raba inuu barto asxaabtiisa la bartaan ha kusoo mention garay. So welcome to my course and thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.